Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen talaado walba saacaddani. Waxaad toos nooga daawanaysaan xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinkugu soo dhaweynayo fadhiga La Hadal RTN. Fadhiga caawo ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimo badan oo ku saabsan dhibka ka taagan xagga waxbarashada markii loo fiiriyo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, siibatan degmada Gaarisa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa amni darada ka jirto gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, siibatan Gaarisa, inkastoo Wajeer iyo Mandherana ay la halmaalaan dhibaatooyinkaas. Sidoo kale waxaanu taaban doonaa hanaanka midaynta ama hanaanka lagu talagalay midaynta shacabka dalkani oo loo yaqaano BBI da. Fadhiga La Hadal RTN caawo waxaa igala qayb galaya Cabdirasaaq Ismaaciil Yey, sidoo kale Maxamed Cali Sheekh oo ku magac dheer Amin Comp. Waxaa sidoo kale nala jooga Maxamed Cabdi Faarax oo ku magac dheer Abo. Dabcan waxaad moodaa waxoogaa maaragtay golaha shacabka countiga Gaarisa inay meesha maanta joogaan. Horta ugu horeyntii, Abo, kusoo dhawow La Hadal RTN. Amin, karibu sana.
Waa ku mahadsan.
Yey.
Thank you.
Horta ugu horeyntii, intaanan weli maaragtay u gudagelin maaragtay arrimaha aan falanqeyn doono caawo, dabcan aroortii maanta ayaa waxaa geeriyooday madaxweynihii labaad dalkani oo inta badan 24 sano ayuu xilka soo hayay. Si kooban, Maxamed Cabdi Faarax Abo, maxaad ku xasuusataa Moi?
Duqi Moi horta waxaan ku xasuustaa in nabadgelyo fara badan waddanka ay jirtay. Hal askari haddii la dilo meesha inuu taagnaan jiray. Nabadgelyada aad bay u fiicneed. Haddii nin 24 sano soo maamulaya meel, waa iska garanaysaa, lama dhahayo waxba muu qaban, wax badan buu qabtay. Kaasaan kaa baxay, insha Allah.
Haye, Amin.
Cabdi, maanta waxaa geeriyooday madaxweynihii labaad ee wadanka oo 24 sano xukun wadankan hayay. Wax badan buu soo qabtay. Aan waxyaalaan ka xasuusto waxaan kasoo gaaray caanihii Nyayo iskuulka noogu siin jiray.
Si fiican.
Wax badan bulshada iyo wada socoto waxaan garanay marka uu jiro systemka jira, provincial administrationkii iyo dadweynihii shacabka waa isku xirnaa. Waxaa jirtay wadinimo jirtay, sida hadda waqtigan ay taagan tahay ma jirin. Marka wax badan tacliinta oo kale wax badan oo xoog badan buu saaray, sidii primaryga, secondaryga, jaamacadaha. Macnaha wax la taaban karo hadda tacliinta ku saabsan yuu ka qabtay. Hadda waa iska garan kartaa oo nin xil hayay, nin xil qaada eed qaad baa la leh. Wax badan oo tabasho fara badan oo si khaasatan annaga gobol ahaan laga sheego way jirtaa, laakiin qof marba hadduu cafis u weydiisto public kale intuu ka bixin xilka Cafis weydiistay.
Aad iyo aad. Ha, khudbadiisa ugu dambeysay.
Wuxuu dhahay, "Aniga qofkii aan wax yeelay ha i cafiyo, kuwii wax yeelana waan cafi." Marba hadduu nin madaxweynaha wadanka uu yahay, symbol of national unity uu yahay, codsi u weydiistay, wixii kale hadee way dhaceen, wax tagan ma soo noqon karaan. Laakiin waxaan leenahay wax badan oo la taaban karo oo muuqdo yuu ka qabtay wadankan. Marka waxaan leenahay ayagana sidoo kale madaxda ugu kale tacsiyada u diraysa ayaan ka mid nahay. Waxaan leenahay hadee anagoo dhan buu naga dhintay, saasaan leenahay.
Yey.
Waa siday sheegeen nimanka walaaley, laakiin hal baan ku dhifaagarinahaa. I mean, Moi wax badan baa laga xasuustaa. Nin wuxuu ahaa midnimada ka shaqeyn jiray, khusuusan 1992ga markii oppositionka ay aada u ololeynayeen multiparty system in la keeno. Wuxuu berigaa dadka ka waaniyey in la iska ilaaliyo xisbiyo fara badan oo keeni doonaan in ummadda madax isku geliso, qabiil qabiil laisku kala bixiyo.
Aad iyo aad.
Waa midda hadda maanta aan taaganahay. Maxaa yeele xisbiyo badan waxaa soo baxeen oo xisbi qabiil walba hadda waxay u egtahay wadankan inay xisbi ay leeyihin. Soomaalidun baa waxaa umaleyn xisbi aan yeelan, laakiin wadanka inta kaloo idil waxaa u malaysaa inay xisbi ay leeyihin. Laakiin midda xoogoo aan ku dhifaagaran rabo walaalkii Amiin waxaa waaye, apologyga uu weydiista ma aha godobtii uu ka gala dadkii Waqooyi Bari. Ma aha taas, weli waan sugahaynaa. Asaga hadduu uu sameynin, uu dhintay, wiilashiisaa joogaan. Waxaa waqtigaa uu sameynayana madax buu ahaa. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay arrintaa ay apology ka bixiso, haddii apology uu ka bixinayo. Asaga miduu ka bixiyo waxay ahayd midii siyaasadda ahayd. If there is anybody I have wronged, haddii ay jirto qof aan u gafay, hay cafi, ana waa cafi, waa inta xilka uu hay. Laakiin ummadda reer North Eastern waxay weli ay hilmaami la yihiin oo muddo hadda wiig nagu beegan hortaan, insha Allah, oo la xusi doono.
Aad iyo aad. Wagala Massacre.
Wagala Massacre. Waxaa jirtaa Gaaris Guwaay. Marka ummadda reer North Eastern weli taasa maskaxdooda ka dhawaaqa haysa.
Until arrintaa iyada ee si fiican xalmarin looga sameeyana, ma malaynayay inay madaxweynihii hore ee aad u xusi doonaan reer Northeastern. Weliba midaan waxaan leenahay, waxaa jirtaa Truth and Justice Reconciliation Commission berigii la hagaajiyey.
Aad iyo aad.
Anaga madaxdii reer Northeastern haddaan ka midnahay, waxaan leenahay dowladda aan ugu baaqaynaa full implementation in loo sameeyo arrintaasayto.
In lagu sameeyo.
Maxaa yeelay dadka way dhinteen, yes, waxba lagama qaban karo, I mean lama soo celin karo, laakiin si baa jirtaa haddii la implement gareeyo commissionka reportkooda ee anaga hataa dadka aanan dhigi karna alla ilaahay godob waana laga galay, laakiin dowladda wayna xasuusatay, wax wayna noo samaysay.
Koley horta aad u mahadsan tahay yey arrintaas. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa markaan isla falanqeynayno hanaanka ku saabsan BBI da, laakiin ugu horeyntii macalimiintii ayaa soo baxay oo Gaarisay ka soo baxeen. Guddiga maaragtay adeega macalimiinta TSC, haweeneyda madaxda u ah Nancy Macharia kole ayaa arrintaasi ka dambeysa. Dareenkaaga muxuu yahay, abo?
Runta horta si fiican baad u sheegtay. Dhibka meesha naga haysto waa naagta ayada ah, Nancy Macharia. Daraabo fara badanna waa lagu hayaa. Waxaa laakiin meesha ku jirtaa waddanka gudihiisa, annaga haddaan Soomaalina TSC aada ugama muuqano. Matalan directors baa jiraan oo hadda maaragtay u xil saaran macalimiinta meesha lagu post garan lahaa iyo meesha la geen lahaa iyo hadday dhib geystaan waxay ka qaban lahaayeen. Directorska waa Soomaali haddii la dhaho way jiraan, waa fara ku tiris. Waxaad arkaysaa inaana gudaha aana ku jirin dowladda TSC, weliba khaasatan laantaas ayada dhib bay nagu haysaa qaas ah. Waxa macalimiinta hadda dareensiinaya dhibka dhacay inay soo tagaan waa Nancy Macharia iyo directorska North Eastern joogaan, way iskaashanayaan. Waxaa kaloo dhacdaa in macallin markuu cusub yahay haraka lasoo post gareen sifa TSC number uu helo. Markuu helo ninkii kuma yaqaan, dhib yar baa meel ka dhici, kulligood baa wada tagayn. Hadda magaalada Dhadhaab ma dhib baa ka jira? Townka magaalada Dhadhaab macallimiin badan baa soo tageen. Marka waa la yaab. Annaga marka mas-uuliyiin haddaan nahay, arrinta aad bay noo dhibtay. Waxa keli ee laga qaban karo waxaa waaye inuu la isku imaado oo laga tashado oo maxaa la sameyn waaye caruur annaga deegaanka dadka annaga in ay macalimiin noqdaan yaa muhiim ah. Sidaa umaana looga bixi karaa, waayo ruuxan hadduuba soo cararhay, adi maada dhalin, shaquu meesha u imaaday, reerkii ma aha, ninkaa nixi ma aha. Marka waxaa un lagaga bixi karaa caruurta oo tacliinta cilmiga macaliminnimada galaan oo qaataan, saa umaana uga bogsan karaa insha Allah.
Amiin, meeshaad matashid ayaa arrin ka dhacday sibatan Sareedo. Dabcan waxaa tahay xildhibaanka Sareedo markii loo fiiriyo maaragtay golaha shacabka ee ismaamulka Gaarisa. Amni daradan koley dhulka way ka jirtaa, laakiin haddana qofkan soo cararayo isagana maaragtay aadamo weeyaan oo cabsi ayaa lagu abuuri karaa, haddana deegaanka uma dhalan. Arrintaa adiga sidee ula farugtaa?
Cabdi, horta awalan intaan guda galin waxaan rabaa inaan cambaareeyo Nancy, director TSC. Hadal oo maaragtay discrimination oo xag jir bay ku hadashay. Waxay dhahday kusoo dhawaada wadankiina Kenya marka macalimiinta Cod baa laga hayaa.
Seriously?
Codki waa la hayaa. In fact waa viral. Waana ku siisan karnaa. Kusoo dhawaada dalkiina Kenya bay dhahday. Micnaha taa waxay ku tusinaysaa inay annaga gobolka aan ka imaanay inay Kenya ahayn. Hadalkaas waxaan leenahay Nancy Baraza sida ugu dhaqso badan inay apology ka bixiso.
Nancy Macharia.
Nancy Macharia. Waxaan leenahay inay ka bixiso apology hadalka ay dhahday. We are part and parcel, waddankan annaga kamid baana, stakeholders baan kana.
Si fiican.
Hadalkaas waxaan rabnaa inay ka bixiso raaligelin. SM waxaan jeedinaynaa oo weliba pressure ku saarnaa inay iscasisho. Ma matasho mana matali karto xafiis oo Kenya oo dhan u dhexeeya inay ku hadasho noocaas oo kale. Waxaa waaye waa discrimination nooca ugu dambeeyay. Marka waxaan leenahay Nancy Barasa hadalkaas haddaan nahay mas-uuliyiinta Nancy Macharia.
Ah, Nancy Macharia, ha. Okay, ha.
Waxaan leeyahay inay raaligelin ka bixiso hadalkaas. Aysa ahayn tillaabo ayaan ka qaadaynaa, hataa hadday maxkamadda waan la tigsanayna. Arrintan jirto, aniga waxaan ka mid ahay meelihii dhib ka dhacay ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Laba meel oo u dambeysay, anigii iyo
Sareedo.
Dhibka soo gaaray, awalan mar labaadna waalidiintii maaragtay ka geeriyoodan ilmaha u tacsiinaya. Afar ilmood meesha ku dhimatay, afar ilmood, 15 jir, 16 jir, 15 jir iyo 14 jir, waad garan kartaa oo hal waalid u dhalay ka dhimatay.
Meesha macallimiin kuma dhiman, waxay ku dhima arday oo maaragtay iskuul u imaadeen oo xaaloo kale imaadeen, subaxiina meyd ahaayeen, waxay u baahneen tacliin umaadaan. Wixii saameynta ma ahan wax shaksi ama macallimiin loo jeeda ma aha, wixii waa wax guud anagoo dhan macnaha yuu saameyn noo keenaya. Arrintaas waxay ahayd in maaragtay wadajir laga noqdo xagga security-ga tacliinta, waayo waxaan u dhacayaan waxaa la rabaa in la paralyze gareeyo serviceka dadweynaha la siinayo, in macnaha uu xirmadaa la rabaa. Marka aad intaa go'aan gaarto, aad macallimiinta ka soo qaado, iskuulka la xiro, maxaa samaysa? Wixii ee macnaha ay filayeen qoladan xag jirka yaad ogolaatay.
Aad iyo aad.
Macallimiinta annaga ma lihin, waa bini aadan, ma rabno maarata qof naf in la gooyo, annaga raalli kama nihin. Mas'uuliyaddeeda annagayna saaran tahay haddaan nahay mas'uuliyadda, haddaan waalidiinta annaga mas'uuliyadda saaran tahay. Hataa haddii macnaha mechanism la hagaajiyo, macallin hal macallina joogo habeenkaas, halkii macallin markuu caarar xabadda ay soo dhacday, deegaanka yaa gurigiisa yaa la geli. Dhakhtarkan hal dhakhtaraa jiray, markuu cararay gurigii deegaankaa la geliyay. Dadweynaha hadday rabin macnaha xumaan ay la qabaan Maysin lahayn hoyga ma jirto.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan aaminsanahay habeenka wax si kuwaa gareeye ninka macalinka markaa joogo baga iskuul maalinta la furay, hal macalin bas imaaday, dhakhtarkii kulli soo carareen, guryee galeen oo maaragtay dad waalidiin ay leeyihiin, meeshii waa lagu qariyay, hataa hadduu wax kasta dhici lahaa lama arki lahayn. Taa waxay kusinaysaa inaan mas'uuliyad ka saareyno. Marka waxaan leenahay markay ayaga macnaha TSC ay mar walbo waxay noqotay TSC, annaga haddaan nahay region, waxay noqotay meel shaqana lagu soo raadsado. Region markii shaqa la soo dejiyo waa la soo qoran, marka la soo qorta oo waxyar ama waxyar la shaqeeyo, insecurity daraaddeed baa la dhihi hanoogu soo bedelo. Waxaan leenahay arrintaas mar dambana ma ogolaano, ma ahan meel shaqo lagu soo raadsado, ma North Eastern. Annaga ka mid baa nahay, waxaan ka nahay baa kale canshuuraan bixinaa, waddanka ka bixinaa. Waxay sameynayso TSC waxaanu faraynaa dowladda. Weliba waxaad moodaa wax macnaha maarata wax aan amar ay ka qaatin inay jirin, waxay rabtaa iska sameyni. Waxay maanta ku haysa waxaa ka mid ah wixii soo haran dhan waan soo wada qaadaynaa.
Okay, aan ka dhexgalo waxoogaa. Yey Mheshimiwa Amiin halkan wuxuu ka dhawaajiyey in dadka deegaankiisa ee aada u badbaadiyeen dadkii maaragtay waxyeelada la gaarsiin rabay, laakiin haddana waxaad moodaa dhinaca kale isku duwaha gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ama regional coordinator Nicodemus ayaa wuxuu yiri arrintan xagjirta ah ama Shabaab ha noqoto, dadka deegaanka ayaa la socda oo la og, sababta 100 kilomitr qof intuu soo jeexo ma imaan karo gudaha. Hadalkaas adiga sidee u dhedhimisay?
Ninka harta meel xun buu wax ka bilaabay. Umana malaynayay arrimaha security-ga, waana meeshan aan ka caddaynaa inuu wax ka qaban doono, xalna uu ka keeni doono regionka ilama aha.
De waxaa la yidhi ninka sirdoon weeyaan oo NIS ay laga keenay.
Weli Weli ismaana arkin, weli maana sheekaysan, laakiin meeshuu wax ka bilaabay, entry pointku wax ka bilaabay, uma malaynayo solution inuu heli doono arrintaa uu raadinayo. Maxaa yeelay Garis ilaa Mandera meel markuu wax dhib ka dhaco, inta badan security meetingsna waan ka sheegnaa, dhib markuu dhaco ummaddii waa la rafaadiyey. Hadda meel dhicisa la beri hore isbitaal baa laga gubay, Safaricom baa la gubay, Mheshimiwa Amiin meeshiisa arday baa ku dhinteen, Safaricom maski baa la gubay. Ummaddii meesha way ku rafaadsan yihiin. Ciidanka askarta hadday inta imaadaan, haddana ummaddii ay qaraacaan, ay dilaan, information say kugu siin. Intana Al-Shabaab baa dhib haysaa oo cabsi gelin haysaa dadkii, security-gii baa haddana imaanaysaa, dadkii bay qaraacahaan. Now dadkii waxay la yaaban yihiin, yay ku cararaan marka? Ma Al-Shabaab bay ku cararaan? Ma dowladdii bay ku cararaan? Yay information siiyaan? Dadka ummadda reer North Eastern diyaar bay u yihiin inay la shaqeeyaan shicibka, ay la shaqeeyaan dowladda, informationka ayaan ay siiyaan. Asaga waxaan weydiin haynaa, waa sirdoon, waana security-ga, nimankan meeqaa kilometer bay soo qaraaceen markay sarada imaanayeen? Meeqaa kilometer bay soo gooyeen Dhicisa iyo Kamuday markay galaan? Meeqaa kilometer bay soo qaraaceen? Aabay ciidankii meesha joogeen? Aw intelligence systemkii wadankan? Aw before anaga una blame garanin, shicibka u blame garanin, harta blameka ha saaro dowladda. Ha maxaa yeelay it's like intelligence serviceka wadankan iyo the other security agencieska, hadday military noqoto, hadday police noqoto, islama shaqeyn hayaan. Sarada markay ka baxday, there was an intelligence report already hata Facebook ay ku circulate garanaysa that along Bura Road, waddada ilaa iyo Kamudoy, nimanka meelahaasa yaa lagu sheegahayaa. They were supposed to act. They may act garan, waxbana may ka qabanin. Marka aniga muxuu noogu soo celin ninkaa? Marka waxaan leenahay hadduu rabo inuu xal ka gaaro arrinta amni darida wadankan North Eastern, arrinta midaan uu sheegi, terrorism is a global issue.
Aad iyo aad.
Nairobi bay ka dhacday, Maraykankay ka dhacday, meel walbay ka dhacda. Wax u qaas u ah North Eastern ma aha.
Horaanna waan sheegnay, haddana waan sheegnay. Annaga haddii the only mistake maybe aan sameynay waxay ahayd in Soomaaliya aan border la yeelana.
Okay.
Taasna laguma xasuuqi karo, laguma dili karo.
Waxbaad ku dari rabtay?
Ha, arrintaas aan wax kaga rabay.
Waa ku imaanaya, ku imaanaya Mheshimiwa Abo.
Somehow waxaan rabaa inaan dhinaca kale aan u gediyo. Horta ninkaas saa sheegtay Cabdi waa nin experience leh. Borderline intelligence ku xisaarnaa regionka.
Si fiican.
Nin la fududsan karo ma aho. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday asagoo hal maalin joogo iyo qisada dhacday. Xamaasadu asaga garan kartaa. Hadda bini aadankana ma ogtahay nin walbo qalad uu ka dhici karaa.
Aad iyo aad.
Ma fiicneen hadalku uu dhahay, waayo waxaa moodaa wax la isku bedelaya mar walbaba kii imaadaba in la dhihi laga dhaadhicin shacabkii waa la shaqaynaya, ma fahante? Arrintaasuu ku qaldanaa, laakiin inay fursadaas anu waxaa aaminsanahay inuu wax badan ka qaban karo, waayo experience oo kala imaada intelligence-ka iyo hadda shaqada uu hayo iyo haddana dowladdii oo haddana siinaysa support, waayo maalin waxaa tagay interior ministry-ga tagay. Leadership meeting wuu jiray. Waxaan ka warhayaa in leadership meeting haddana la sameyn rabo. Qofka markuu maaragtay uu meesha ku cusub yahay waxaa fiican sidii maaragtay loogu kaashan karo. Annaga ma lihin dadkeenna waa ceebka sarin. Taa waa taa haddaan dhahno been ma sheegayna, waayo inta dadka bulsho ma kala jiro nin xun lagama waayo. Hadda waa tuug baan qabnaa, ku jaabsii baa la qabaa, kuwa xabal baa la qabaa, ma fahante? Bulsho lagama dhex waayna, laakiin bulsho dhan ma wada xumo, inta xun waa in la sheegaa. Marka waxaan leenahay aniga waxaan aaminsanahay ana inuu wax badan ka qaban karo haddii hadda madaxweynaha go'aamada uu bixiyo, qodobada uu bixiyo markuu State House la iskugu yeerayo maaragtay annual security meeting iskugu yeerayo, waxyaaluhu kaga dhidhijiye uu dhahay wax maanta waxaa jirta codsi iyo mid directive ah. Directive maxaa ka mid ah? Ha lala shaqeeyo local leadership iyo elders iyo religious leaders. Waa directive of madaxweynaha. Markuu saa leeyahay wuxuu aaminsan yahay anaga mas'uuliin baa nahay, wax badan oo nagu soo dhici baa jira, wax badan oo macnaha waxaa jira oo maarata aan kale hadduu dhib u dhaco dadweynaha shacabka ninka u hore qaylinayo waa anaga mas'uuliyiinta waay.
Aad iyo aad.
Ma ogolanayna shacabka in la dulmo. Marka markii isla shaqeeyaan qolaha security iyo mas'uuliyiinta isla shaqeeyo iyo duqeyda isla shaqeeyo iyo peace committee-da iyo culamada isla shaqeeyo, wax badan baa laga qaban karaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay ninka inaan fursad siino oo isgarabsano, waayo hawshan nin keligiis intuu meel isku soo xiro, hub walba oo haysato, wax walba oo qabato, waxba kuma qaban kartid.
Aad iyo aad.
Wadajir baa wax lagu qaban karaa.
Okay, Mheshimiwa Abo, horta waxaa weye waxyaalo badan ayaa laga sheekeeyey, laakiin haddii aad fiirisid maalin dhaweed shir weyn ayaa laga qabtay, maaragtay, lagu qabtay Gaarisa oo chiefafka dhan North Eastern iskugu yimaadeen. Dabcan kole waxaa ugu dambeysay 1985-tii ayaa ugu dambeysay kulan noocaas Shir noocaasa.
Shirka kulanka.
Taariikhda dib haddaan ugu noqono, Ambassador Maxamuud Saalax waxyaalo badan ayuu ka qabtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Biriqna isagana koley wax unbaa lagu ammaanaya. Marka miyay kula tahay adiga shakhsi ahaan, haddaad tahay maaragtay xubin ka tirsan golaha shacabka Gaarisa, Mas-uuliyiinta, in meesha lagu soo celiyo ama la keeno qof dhaqankii Soomaaliyeed yaqaano, saykiga Soomaalida yaqaano, siday u fikiraan, si maaragtay xal looga gaari lahaa arrintan aad moodid hadeertan inay faraha ka baxday?
Mas-uuliyiinta. Runtii horta dhib annaga iskugu filan. Nin walba oo la keenay meesha mase Soomaali ah waxaa dhib naga qabsadaa in loo kala gurguurinayo. Haddii uu si bayax u shaqeeyo, waxba dhib kama dhacay. Waxaa laga yaabaa asaga inuu dad kale xigsado. Taasaa keeni kartaa in ruuxii mas-uuliyaddiisii aan loo bogin oo dadkii mid uu ka ahdo wuxuu qabanayo iyo shaqada uu qabanayo iyo dowladnimada uu hayo, inuu qorana soo dhaweysto, qorana uu maarata iska fogeeyo. Marka qoladii dareenta maarata inuu iska fogeey ninka mas-uulka ee Soomaaliga ee mas-uuliyadda aragti hayay, ee xishmadda iyo wanaagga aragti qabay, ee shaqadan u qalmay mase macnaha qaban karay, waxaa dilaysaa keli dadkii uu barna la shiraayo, barna uu la shiray, ina uu qadarinayo, ina uu qadarinayo. Marka taasaa keeni ruuxii wanaaggiisa haddan inay la daboolo, macnaha wuxuu qaban lahaa ee wanaag ahaa ee farada badnaa lama arkayo, way qarsoomi. Maxaa keenaya? Markuu imaado dad yar buu la kulmi, magaalada taajiriinteedii halaha heere ma aragtay asaga indhihiisa ku muuqdaan iyo arrimahaasaana keentaa nin alla ninkii wax weyn qaban rabo, wax wanaagsan qaban rabo, in laga daba tago oo la fidmeeyo oo meesha laga qaado. Laakiin waxaan sheegi nin Soomaali meesha wax kaga dhama male. Waa hadalka dhabtiisa, waayo Waqooyi Bari gobolkan Soomaali baa degtaa, 99.9% Soomaali baa degan. Marka uma arki in hataa la keeno nin kaloo ajnabi, wixii la heli kara nin Soomaali ah.
Hataa berigii dhibku dhacay, shuftada ee aada u badatay, Maxamuud Saalax waxaa laga xasuustaa in uu yidhaahday meeshay xabadda ka dhacday Bes.
ayuu geela ka soo aroori jiray. Si fiican.
Xoolaha, looda, geela iyo ariga in lasoo qaaday.
Aad iyo aad.
Way qabowday arrinteeda. Wuxuu garanayaa lafta meel ka jabi. Wax yaroo ceebaad oo asaga uu la imaan karo ruuxana way iska jirtaa, oo maaragtay tooxaysiga iyo shirarka qaaska ah oo asaga uu dareemayn marka ayada markuu mas-uuliyadda hayo, ayadan dhib bay keentaa.
Bal halkaa igu joogso. Yey, haddii aan fiirino, mheshimiwa Yey, haddii aan fiirino tan iyo sanadkan markuu curtay, waxaa aad u batay weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayeen gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, haba u badnaatee Wajeer. Arrintu xaggee iska qaban laadahay?
Oo midan Al-Shabaab iyo
Ha, yacni weeraradan hadeertan batay, problemka xagguu ka jiraa?
Cabdi, walaahi waaye aad bay hartan ugu wareersan tahay. Laakiin ayaga naftooda waxay sameynayaan waa hypocrisy. Maxaa yeelay Soomaaliya markay joogaanna ummadda idil bay line hayaan, ardayday line hayaan, culamaa udiinka ay line hayaan, waxay kala soocaan mala. Laakiin inta markay imaadaan xoogo waxay rabaan dadkii anaga iyo waxaan u malayn Kenyaanskii bay rabaan inay madaxa isku kaangeliyaan. Maxaa yeelay beri hore jaamacadda markay galeen waxay laayeen waxay ahayn Kenyaanka kale, Soomaali dad aan ahayn, Muslimiin ahayn. Basaska markay istaajiyaan dadki way kala soocahayaan. Xoogo waxaa u malaysaa message inay dirahayaan. Laakiin saddex arrin oo xagga security haddii laga qabto, aniga say ila tahay, waxaan u malaynay hawshan in ay soo dhammaan doonto. Number one, harta anaga inaan bordergayna iyo waddankeena adkeeno oonu la shaqeyno, dowladda ay la shaqeyso. Hadda inta oo kale Jubbaland waxaan u malayn hadda amni baa ka jira, dowlad baana ka jirta.
Aad iyo aad.
Ee strong link ay yeeshaan ee isla shaqeeyaan dowladda Jubbaland oo of course Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Tan labaad, intelligence systemka uu adkaado.
Sirdoonka.
Sida sirdoonka, sida Mheshimiwa Abo uu sheegay, wiilasha Soomaali badan baa sirdoon ku jiraan, Soomaali badan baa ciidan ku jiraan, hal lagugu wada daadiyo meeshaasito. Intelligent Kenya nama hayso information la'aan. Informationka waa helnaa, laakiin laguma act gareeyo. Maxaa yeele waxaan xasuusanaa Dusit in la dhahay intelligence jira.
Aad iyo aad.
Jaamacadda marka intii la gelin waxaan lagu dhahay intelligence report baa jira. Hataa principalka waraaq u qoray oo uu yiraahday cabsidaasaa jirta.
Si fiican.
Tan hadda Kamuuda intelligence jirta. Waxaa rabnaa harta laamaha sirdoonka iyo securityga kale ee isla wada shaqeeyaan, oo hadduu wax soo baxo ayadana sidaa. Tan labaad, KPRs qolo la dhahaa jirta. Chiefafka hadda bilaash baa lagu eedi. Beri hore APska chiefafkii hoos imaani jireen oo chiefafka awood bay lahaani jireen. Midda hadda Mheshimiwa Abow ku sheegay That's why markuu dhahay locationka waxa ka dhaco chiefkaasaa mas-uulka eh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Chiefka wuxuu amri jiray askartiisa. Waxaa rabnaa KPRs in la qoro. Askarta Haa, oo la qoro oo chiefafkina ay hoos imaadaan.
Yani askar dheeri ah.
Hadda deegaankan Dhadhaab, Mheshimiwa Abo iyo Mheshimiwa Amin ay ka yimaadaan, KPRs fara badan waa la qoraa, laakiin qaar UN iyo meelahaas iskaga shaqeeyaan oo escort wax bay iska galaan oo lama isticmaalahayo. Waa inay chiefafkii hoos imaadaan. Tuulo walba oo North Eastern ugu yaraan 50 ilaa 100 la hubeeyo oo meesha la dhigo. Midda ugu dambeyso, ummadda information badan way bixini karaan oo dadkan markay soo gudbahaan right from Xuluuqo border pointka ilaa Garis dad baa degan. Dadkan soo gelahayaan waa la garan karaa qofkan muxuu yahay, maxaa waaye, waa la isgaran. Dadkan qabiilahan kulli waa la isdhex degan, qabiilaha Soomaali degan oo idil Northeastern way degan yihiin.
Aad.
Waa la garani karaa Amiin muxuu ahaa, intuu u socdaa, muxuu yahay. Information waan bixin karaa. Laba shay: informationka aan bixiyo in lagu xasuuqin oo lagu dilin hadhow, dowladdana ay u xasuuqeen, oo yani privacy ay jirto, confidentiality.
Aad iyo
Informationka aan bixiyo hadhow aanna yani dhib uga imaanin, dowladda informationka ee heshana ee swiftly u act garayso. Kenya systemkeeda securityga aad buu u fiican, laakiin waxaan leenahay hala xoojiyo. Dhinacan waxaad u malaysaa xoogo siyaasi yar xagga amniga in la yaragelinhayo. Maxaa yeelay, I mean, systematically see waa u dhacaan ka bax Wajeer, Mandera tag, Dhadhaa, Gaaris imaw, Sareeda, Kamuuda aad dhicisa, xoogo waxaa u malaysaa laxity inay meel ka yara jirto. Laakiin midaas waxaan u malayn haddii aan Gacmaha aan is wada qabsano in aan xal ka gaari doono, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan fadhiga La Hadal RTN, aad toos nooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa marti ugu ah qaar ka mid ah ragga ka tirsan xubnaha gobolka, xubnaha golaha shacabka ee ismaamulka Gaarisa. Aamin, haddii aan adiga kugu bilaabo, aan kusoo noqono arrimaha waxbarashada. Dadka badankooda waxay aada u eedeeyaan dhalinta Soomaaliyeed in ay aada uga gaabiyaan waxbarashada macalinimada. Socod garta maha. Marka haddii maaragtay ayagii ay culays noocaas maaragtay ay ka muujinayaan arrintaasi, waxaan xasuusanaa Ambassador Maxamed Amina Maxamed markay ahayd wasiirada, waa tii ay go'aamisay in xitaa qofka hadduu buundo yar keenay oo weli la geen karo maaragtay college uu kusoo barto macalinimada. Marka haddii dad ummadii kale aan wadanka isla wadaagaynay, haddii mowqafkan ay ka qaateen in aysan caruurta Soomaaliyeed aysan wax bari karin, shakhsi ahaan adiga haddii lagu weydiiyo, sidee arrintan looga xalin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho ah oo isku jiro?
Good. Cabdi, arrin muhiim aa ka dhawaajisa. Meeshii maadana kusoo noqona islaantii Nanside.
Un baan kusoo laabanay.
Ha.
Haye.
Caawa xanaaq badan baa iga hayaa, hataa magaceeda waan indhoobay, Nancy Macharia.
Haye.
Aamina waxaa lagu leeyahay, Aamina intay samaysay horta ay ku mahadsantay.
Aad iyo aad.
Leadershipkina oo Eastern oo isku xiran baa la fadhiisteen. Walaal, waxaa la gabar Soomaali waa tahay, dhibaatadan haysta, affirmative action oo maaragtay P1 teachers inaana siiso. Affirmative as in macnaha gradeka in la laba gareeyo C minus ilaa iyo D plus in loo ogolaado P1 teachers. Arrintii markii ay soo dhamaatay, one single hal meeting hataa way diiday inay la fadhiisato Nancy Macharia. Amina, she really frustrated. Arrintii markii la sameeyey, weliba khaasatan waxaa inaan u mahad celiyo mudanaha anaga laga soo doortay meesha, Dr. Dahiye. Waxaa hal mar enroll gareynay 100. Lacagtan hal mar aa la shubay. Kadib hooshii markii la isla qaatay oo la bilaabay, waa kii ayadan haddana ay soo bixisay qoraal kale. Nancy Macharia. Waxaad moodaa inay dagaal maaragtay dhinac kale uu ka jiro. Waayo haddii affirmative actionka la ogolaaday, ministriga u ogolaaday oo maaragtay MP-yadii ayaga CDF tahay bursary waxaa ahaana ay enrollmentka la bilaabay oo every constituency uu bilaabay. Waayo amankan hadda waxaan haysan lehna anaga hadda maxaa 100 meel ay ka soo baxday ciyaar ma aho.
Aad iyo aad.
Waa la heli lahaa marka macalimiin. Marka u horeen dowladda waxaan rabnaa inay affirmative actionski hore meeshii pending noo yaallay in laga sii xoojiyo, weli mas-uuliyiinta national government MP-yada ay xoojiyaan sidii lagu heli lahaa affirmative actionkaas, so that maaragtay dadka gradeka hoose haystaan aan ku analgoran. Number two, waxaa arrintaa xal laga gaari karaa, waxaad moodaa dhalinteena courses maaragtay oo macnaha aan lahayn oo bulshada waxba usoo kordhin inay qaataan.
Aad iyo aad.
Human resource, procurement, you see.
Si fiican. Way iska badan yihiin.
Way iska badan yihiin. Qof meeqaa, in a small maaragtay setup oo meel ama ha noqoto hay'ad ha noqoto ama ha noqoto county ha noqoto ama meel walba ha noqoto, procurement maxaa loo baahnaan karaa? One institution, one procurement officer loo baahnaan karaa.
Aad iyo aad.
100 baa soo qaadateen, intee looga annaga hataa culeys bay nagu tahay.
Okay, waa.
Waayo maanta nin P1 teacher soo sameeyey dhul ma dhacay, sidaas usoo graduate.
Shaqa hore laga siinaa.
Hore laga siisin. Qofkii health soo sameeyey ama medicine ama soo sameeyey baa kale MTC soo galay, horuu shaqo kasii heli, ma fahamte? Marka aniga waxaan aaminsanahay, kow aan ku baraarujinaa caawa 40 aan ka faa'iidaysto dhalintii Garissa County, dhalintii North Eastern, waxaan idinka codsanaynaa, waalidkaa markuu wax kusoo barayay, waxaa muhiim inaad communitygaada aad ugu soo celiso, pay back to your community.
Aad iyo aad.
Waayo maanta ilmaha la leeyahay waxaan barnaa isagoo nasiib darro maaho, Cabdi, waa nasiib darro soo maanta.
Aad iyo aad.
Annagoo graduates qabno oo wax kasta qabno oo lasoo sameyn karay, inay maanta la waayo macalin, waan horta waxaan gacmahan isu keensana waay. Waxaan ku baraarujinaa dhalinta hadda soo kacaysa high schoolkii waxaan bogeen kulli, weli waan u sheegaynaa ninkii diyaar waa P1 teacher Mas-uuliyiinta diyaar bay weyn 100% complete waa laga bixin.
Free.
Waan wada fadhnaa hadda studio, aan fadhnaa saddexdeena mas-uuliyiinta ah. Ninkii diyaar waa inuu P1 teacher uu sameeyo enroll gareeyo 100% fully. Arrintaas anaga hadda mas-uuliyin waan wada qaadanay. Waxaan leenahay sameeya. Kow, number one, you are paying back to your community. Number two, guarantee job. Soo garan oo permanent and pensionable ah.
Aad iyo aad.
Adoo gurigaada ciddaa iska joogto, tuuladaa ka imaatay, for example, haddaa Salaada ka imaatay, apiwo ka soo samayso gurigaada, guri hooyada waa imaani, ilmihii kula dhasheen baa wax bari, ilmahaada u fadhiista, adoo fadhiista, community o dhan waa u fadhiista. Waa waxyaalaha muhiimka waxaan farayaa aan leenahay leed ku baraarujinayna. Fadlan courseskaas qaata oo free ah oo laga wada bixini, markaas soo noqotin oo job guarantee ah. Number two, waxaan rabaa ayadan inaan soo jeedino anagana as a county, waan kala tashan doonaa governor.
Si fiican.
Waxay imaan doontaa bursary un inaan ka bixino education iyo nursing.
Macallin bas.
Okay, keliya labadaas lagu ekaado.
Labada bes. Ninka aan samaynaynin bursary ma laho.
Si fiican.
Resolutionkaas marka anaga baarlamaanka furna waan isla qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, because laba meel baa bursary laga bixiya. Waa CDF iyo county government.
Scholarship.
Labada hadday iskaashadaan oo maarata go'aanka aan isla wada qaadan, waxaan aaminsanahay we will get many teachers iyo many doctors waan helaynaa. Marka labadaas meeshadas waan kaga keeni karnaa.
Waan ku iman doonaa iyey si kooban, Mheshimiwa Abo.
Midda educationka midda education marigana
Si kooban, Mheshimiwa Abo, waxaad moodaa baraha bulshada ayaa waxaad aad loo hadalhayay siday ku dhacday macalimiinta qabaa'ilada kale ka soo jeedo oo Gaarisa ku sugan oo iskuulaadka gaarka loo leeyahay, private school, weli hawshooday wataane, kuwii public school keliya maxaa meesha looga soo saaray?
Wallaahi arrinta waa arrin siyaasad bay ku salleeda waxan iyo maaragtay dhaqaala dhaqaalaha, waayo midka private waxaa laga yaabaa in wax yar kuusan bixinayo lacag ahaan markan dhahno, oo sidaasaa laga yaabaa inay meesha u wada aadayaan. Laakiin nabadgelyadii weli meeshuu joogaa.
Qof walba waa wax wada jir ah.
Meeshuu joogaa, wada jir bay iska yihiin. Laakiin waxaan rabaa midaas inaan u arko in qabiilka sidiisa waxaa la yidhaaho campaignka markuu jiro waxyaalo badan baa loo adeegsadaa. Anis xaalka meeluu hadda maraya markaan arkay, waxay ila tahay nin walba meeshuu uu joogo, from Mandera, Wajir ilaa Garis, nin walba inuu macnaha qabiilkiisa uu macalimiin ka soo saaro. Qabiilka si fiican loo adeegsadaba.
Si fiican.
Campaignka keliya ma aragta yaan loo adeegsan oo la dhaho macalin hadda si kale la yeeli maayo.
Haye, yaa loo adeegsan.
Haa, qabiilaha ma wada sheegi karna, laakiin intay ka kooban yihiin gobolka dhan la dhaho qabiil hebel sababta macalimiin 20 bay soo bixiyeen, ayaga isku filnaadaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Halkaasay tegi. Maxaa ninkan ajnabiga maalin walba la fiijsanaya oo isagana naftiisaba khatar gelinaya inay maalin walba maaragtaa la isfiijista ma aha. Waxay ani ila tahay solution ahaan qabiilka si positive ah in loo adeegsado.
In loo adeegsado. Yay koley haye.
Arrinta hadda aa weydiisaan yaan actually su'aashaasaan raata nafteeda inaan soo jeediyo.
Si fiican.
Maxaa yeelay macallimiintii private-ka akhrinayeen, even at the rural area in Mandera, meesha cabsi aad ugu jirto, privateka macallimiinta weli way joogaan, kamay soo tegin.
Aad iyo aad.
Wajeer sidii la mid ah, Gaarisa sidii la mid ah. Marka waxaan garan waaya insecurity haysato macallimiinta public.
Marka waxay ku soo biyo shubaysaa arrinta uu ninkan sheegayay uu lahaa meesha shaqa unbaa loo soo raadsadaa markii badar kala bislaysto.
Taa way jirtaa. Naagta Macharia waxaa waaye aad bay noola dagaalaysaa, and in fact maantana leadershipkii Northeastern aad bay uga hadleen. Welina waan push garaynaynaa islaantaas. Islaan arrin Kenya dhan u dhexayso hoggaan ka noqon karta ma aha. Waxay u malaynaysaa waqtiga Moi eraga, magaran, oo xogoo dadka la marginalize garan jiray ama la xasuuqi jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegaynaa in laga soo tagay. Weliba xildhibaaniinta National Assembly nagu jiraan waxaan leenahay motion ka geeyaan baarlamaanka naagtaas inay shaqadeeda ay hayn karin oo meesha iyada shaqadeeda looga qaado.
Marka mheshimiwa, aan kaa dhexgale, eed badan ayaad u fidiseen haweeneydaas, laakiin haddaad tihiin madaxda Gaarisa, miyaad isu timaadeen arrintan? Miyaad ka wada xaajooteen? Maxaa go'aan aad ka gaadheen haddii maaragtay si wada jir aad ula fagurteen?
Arrinta waxaan ku mahadinaa madaxda hadda waqtigan joogaan. Saaka u dambeysay, I don't know inaa cover garayseen, shir baa ka jiray Nairobi hotel ku yaalo. Saddexda governor way joogeen, saddexda senator way joogeen, women reps iyo MPyaasha oo dhan way joogeen. Anaga de kulley ayagun baana matalahayaan. Arrimahay ka hadleenna dadka inta badan mogta anaga dadkaanan siyaasa unbaa dadka rogtay. Haddiiba la isku imaado waxaa loo malayn siyaasa in laga hadlayo, BBI laga hadlayo, laakiin waxaa aad looga hadlayay arrinta educationka iyo arrinta securityga.
Si fiican.
Aadna way u hadleen. Maanta maalin dhaweed qeralaasi Garis waxaa ka jirtay forum oo securityga laga hadlayo, Wajeer sida lamide, Mandera sida lamide.
Aad iyo aad.
Marka waa la isku imaaday, resolutionyaashaasoo idil Ayaa loo gudbin hayaa wasiirka. Actually waa loo gudbiyey. Gaaristeedana waxaan u malaynaya inay meel fiican ay marayso oo resolutionskayna aad loo implement garan doono. Marka waa laga hadlay. Meel fiicanna hopefully way ka gaari doonaan.
Ayay maraysaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro midda educationka. Amiin baan raacaya. Horta naagta arrinteeda meeshaas aan uga baxay. Waa naag u jeedo inay aad u marginalize garayso North Eastern. Kamana hari doono ilaa xilka ay iska casisho ama laga qaado. Tan labaad, I agree with him. Dhalinteena waxaan leeyahay, of course, qofka markuu soo waxbarto, shaqo uu raadiyo, asaga inuu isku faa'iido, ummadiisa inuu faa'iido.
Aad iyo aad.
Haddaad heli karto course oo aad immediately shaqo ku helayso, maxaa u raadsanay course oo 5 sano, 10 sano aad la fadhini oo shaqo aad ku heli karin? Beri hore courseskan Amiin uu sheegay, NGO-yaasha shaqaa looga heli jira.
Aad.
Laakiin hadda NGO-yaasha Gaaris oo kale, hadda Dhadhaab waa lasoo xiraa. Maxaa yeele qaxootiga inta badan way noqon hayaan, dhalintii way wada fadhiyaan. Waxaan leenahay intaan ummadda kale raadsan lahayn, in fact hataa ayagoo diploma haystaan, still they can still enroll as a P1, P2, whatever teacherska. And CDF ta MPs-kana diyaar bay yihiin inay uga bixiyaan. Tan countigana waa siduu Amiin uu sheegay. In fact saddexdan oo soo socon, insha Allah, jointly waan samayn doonaa inaan hataa governorga la fadhiisano oon ku heshiino and in a good percentage of fundska looga bixin hayo bursary-ga la sameeyo. Midda ugu daran waxaan u sheegaa weliba governorska, please yay employ garaynin macalin dambe in the system of county. Maxaa yeele county government see u imaada Gaaris, macalimiinto idil waxaad u malaysaa in laga wada dhigay chief officers, laga wada dhigay directors. Kulli way kasoo tageen. Su-aasha marka waxaa yaa uga soo tegaysaa ilmaha? Markaad shalay macalimada raadsanaysa, waad ogeyd mishaarkeeda macalinimada ee tahay, laakiin waxay Kiswahiliga dhahayeen "kujitolea muhanga" bay Yani you are making a sacrifice inaad, I mean, that was a call for professionkaada, it was a call for duty inaad ummaddaa wax u celisid.
Aad iyo aad.
Waad kasoo tagtay, countigii baad gashay. In fact hataa governorga hadday yeeli karaan, ayagoo mishaarkooda qaadan hayaan, hadday classkooda ku noqoni karaan, we will appreciate. Maxaa yeele a good number, more than 50 waan umalayn, 100 hadday ka badneen, lasku dar Garis iyo Wajir iyo Mandera, countigay ku wada jiraan. Marka wiilasha ayaga iyo gabdhahaas waxaan leenahay yay kasoo tegin shaqadooda. Shaqadan wiilal badan iyo gabdho badan baa jira oo shaqalaan oo qabani karaan. Marka ayagana meeshaas sayto ku jiraan. Tan proposalkan Amina beri hore ay Ay soo bandhigtana, still weli madaxdeenana waan kala discuss garan in arrintan la revisit gareeyo.
Ay soo bandhigtay.
Maxaa yeelay, and actually ma lihin wiilashayna iyo gabdhahayna Northeastern kasoo akhristeen inay yani waxba ay baranaynin. Kama wadno in B yani la dhaafinaynin.
Si fiican.
Laakiin sometimes underperforming baana lagu sameeya. Maxaa yeelay cunug waxaad arki C minuses, undermarking.
Undermarking.
Markii C minuses jaamacadda markuu imaadana, first class honors uu kala soo bixi.
Aad iyo aad.
I mean, we have a good number of cases oo aan soo bandhigi karno.
Aad iyo
Cunug waxaad arki from form 1 ilaa form 4 A haysta, markuu form 4 dhameeyana C buu dhaafi lahay, B buu dhaafi lahay. Marka xoogo arrintaa jirto iyo amni daradan inta badan iyo of course environmentkii, waxaan kulli markii laisku keeno, waxaan leenahay arrintaas ay beri hore Amina ay sheegtay, yani d wiilashaas tan entry pointkii looga dhigo teaching in loo daayo. Magohana waan loo hosgeli doonaa insha Allah in arrintaa full implementation loogu sameeyo.
Horta aad aad umahadsan tahay. Amin, koley waad ku darsan doontaa waxaad ku darsan rabtid, laakiin inkastoo xoogaa waqtiga uu nahayo, laakiin weli waxaan rabay inaan taabano arrintan maaragtay lagu jahwareeray, aad moodid maalin maalinka ku xigo in siyaasadda dalkani uu cirka isku shareerayo. Horta Amin, fikradda iyo mowqafka aad ka qabtid BBI-da wax inooga sheeg bal.
Cabdi, intaan BBI gelin, arrintii aad weydiisay Cabdisaaq iyo Axmed, maxaa keenay non localska iskuullada private ka shaqeynaya ay u joogaan, kuwii kalena ay tageen?
Aad iyo aad, yes.
Waa very simple. Waa Nancy Macharia. Kuwa private ka joogaan waa shaqaalada a qorate. Hadduu tago, he has fired, you will change him. Kuwan waxay og yihiin job guarantee bay haystaan. Job guarantee ayay haystaan.
Ayay Haystaan.
Why? Example aan ku siinay. Annaga as a county ECD teachers aan qornay oo joogaan county u shaqa, mushaar ka qaataan. May soo tegin. Waa non locals because they know immediately ay soo tagaan, they will be replaced.
Marka sababta waa iska very simple. Job guarantee way haystaan, they will do what they want. Qofka ugu weynaana meesha joogana support ay ka haystaan. Waa intaas kale. Marka taas saas ogaanaysaa. Waxaana keenayaa, waxaan u leenahay hadda waxyaalaha aan ka hadlayna education ha develop gareeyo oo BBI da ka mid tahay proposalada aan wadan annaga. Waxaa ka mid ah BBI da hadda intaana gelin waxyaalahaasaa ka mid ah. Waayo hadda as a county waxaan annaga aan awood u leenahay un ECD bas. Maxaad u malayn lahayd maanta haddaan awood u leenahay oo dhaqaale aan u haysano from ECD up to standard 8 keli haddii level gareeyo, I can imagine we can do marvelous.
Eight.
Saasaan aaminsanahay. BBI dan gali, BBI dan waxaan ka aaminsanahay dadka support gareynaan ka mid ah. Number one, BBI horta waxay ku imaatay wadankan dhib fara badan baa lasoo maray after every elections.
Aad iyo aad.
Dagaalaa ka dhacay.
Si fiican.
2007 waad ogeed wixii ka dhacay. Anarchy wadanka dhici gaaray oo maaragtay in lagu kala baxo yay gaartay.
Aad iyo aad.
Heshiis un maaragtay our party leader iyo maaragtay madaxweyne markaa jiray Kibaki uu ku imaado unba wadankii yuu ku tegay.
Aad iyo aad.
Hadda doorashada u dambeysay, adiga macnaha qofaa dooranaysa, marka dooratana qofkii kuwarihi waa laga dhici. Kuwarihii markuu dhacay, anaga waxaa aaminsanay ninkan dooran inuu madaxweyne u helay, Raila Odinga uu ahaa.
Si fiican.
Laakiin ma dhicin, doorashada si kale u dhacday. Markay sida dhacday, leadershipkii maaragtay oo coalitionka isu socday, annagana waxaan dhahnay waa kii apisha tutapisha. Way isdhaariyeen, annagana madaxweyne waan dhahnay.
Si fiican.
Maxaad moodaa? Waa waa arrin khatar dheh waay. Waxyaalaha hadda ka dhacayaan Jubbaland iyo Galmudug oo kale iyo iska noqotay.
Aad iyo aad.
Kenya.
Okay, horta waan ku fahamsanahay.
Kenya Kenya bilowday.
Ha, fiiri, Dhegeyso, horta waan ku fahamsanahay in laysu yimid oo dalkii la mideeyey, laakiin haddana waxaad moodaa hadeertan xaaladda siday ku socoto in maaragtay la kala guuri rabo markii loo fiiriyo madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa.
Macnaha mugta waxaan rabaa meesha asaasku ka bilaabo markaa imaatay ilaa ay iska imaanaysaa. BBI olbasarida iska soo baxday.
Aad iyo aad.
Meel maysan fadhiisan.
Ay, si fiican.
Waxay ku imaatay handshake ay sameeyeen Uhuru iyo Raila.
Aad iyo aad.
Runtii qofkii ogaa wixii dhacay between 2017 ilaa iyo handshake ka dhacay waddankan wuxuu ku sugnaa waa garan kartaa, Cabdi. Waayo ilaa heer waxay gaartay la dhaho canshuurta waddanka la bixin in la dhaho waa la goosan.
Aad iyo aad.
You can imagine waddankan meeshuu maraya xaaladiisa waqti xun bay ahayd.
Si fiican.
Adi handshake markuu imaaday waa la wada hadlay, raggan waa wada hadleen. Dhibkan intuu nooga imaanaya mar walba, doorashadan markay dhacdo, dagaalkan, buuqan iyo waxan walbo, waxay noqotay inay maaragtay qodobo ay ku heshiiyaan. Qodobo sagaal qodob bay ku heshiiyeen. Sagaal qodob ay ku heshiiyeen waa wax markaad fiiriso oo jirto cam jirto. Waxaa ka mid ah security oo aan laga midan haysato, samaad garan. Waxaa ka mid ah maaragtay inclusivity ma jirto. Ani waxaa aaminsanahay haddaan Soomaali aan ahay meeshaa kama muuqdo, haddaan qabiilka ahay meeshaa kama muuqdo. So waxay iska noqoto un maaragtay in la dhaho laba qabiil ba wax qaata. Inclusivity ma jirto. Wixii soo baxo labada qabiil ba kala qaadanaya. Waxaa la dhahay back aan ku noqona 1964.
Okay, wixii dhacay. Fiiri, aha, fiiri Aamin, fiiri Aamin, adigoo raali ah, si kooban, dadka ayaa waxaa dareenkooda ayaa wuxuu yahay siyaasiyiintii ayaa la wareegay geedi socodka BBI-da.
Noqon, ha. Arrintaas waa Arrintaas waan kuu sheegay.
Arrintaas maxaa ka qabtaa adigu? Intaanan weli raggan kale maaragtay usoo
Arrintaas horta kitaab Allah ku diiday maqasha Allah. Waxa adre mool ugu karaa mogta. Ragga waxaa aaminsan ragga tanga tanga la dhihi waayo. Siyaasiyiin markaa leedahay wuxuu ku imaado dadka keena soo siyaasiyiin ma how ma siyaasiyiin marka laga hadlayo Raila Odinga kale laga hadlayo.
Representatives.
Raila Odinga waa ninka heshiiskan isla galeen.
Si fiican.
Waa nin siyaasi ah. Waxan waa wax ayaga laba qof annaga telefoon ku hadalno, waxaan ku hadalnaa baa sogsamo. Wixii kaloo meesha soo baxay dadweynaha soo bandhig taas ay ahayd. Marka markii ay labada nin ay ku heshiiyeen siyaasiyiin, waxaa loo baahan yahay dadweynihii in laga dhaadhiciyo, in baash la akhristo, laga hadlo. Waxyaalaha misinformationka ay bixinaan waxaa ka mid ah dadweynaha ma aqrisanin, barsaar iska dhiga, which is totally wrong. Kakamega Saturday bay Friday ahayd, a whole Friday, 3 beri yaa delegateska la keenaya. Samaad garan? Oo maalintaas shacabkii waa fadhiistay oo regionka western ka imaanaya waa la fadhiistay. Markay ayaga resolutionkooda ay soo saareen, dadweynihii hadallada laga qaada kadib, yaa openly marka yay soo banaanka la soo dhigay validation. Waxa la wax hadda la barse la sameynaya waa validation wixii dadka weynaha shacabka usoo gaaray. Mombasa way waadaya, waan joognaa anaga.
Si fiican.
Soo ma garan? Mombasa Wardska Coast Province oo dhan 15 qof per ward laga keenay. Hadduu as far as uu yahay baa kale Madogo, which is part of Coast Region, 15 person by each ward laga keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa la iskugu keenay Mombasa la iskugu keenay.
Tononoka.
Tononoka waa main rallyga ahayd.
Ha, ha, Okay, ha.
Soo ma garan?
Si fiican.
Meel hotel la iskugu keenay.
Okay, aha.
Coast aanay u hadleen. Wixii dhibaya waxyaalaha ka mid ah dhulka waaye. Soo ma garan? Waxyaalaha ka mid ah waxaa waaye extrajudicial killing. Fahmaysa?
Aad iyo aad.
Waxay la dhigan way ka hadleen. Markay ka hadleen, dadkii inta 2000 3000 ahaa oo hadlay oo resolutionka Costa gaaray, intee waad imaan publicly kama hadli karaan.
Si fiican. Okay, fiiri, aad iyo aad.
Waxaa mas'uuliin loo yahay, annaga waxaa mas'uuliin u yahay Article 1 of the Constitution. Shacabka waxay awoodooda ku muujinayaan, waxay u dhiibaan qof lasoo doortay. Annaga markaa meesha fadhina shacabkeena matalayna, waxa u hadlaya annaga waay.
Hadda
So waxa meesha lagu akrinaya balse akrinaya waa resolutionkii dadweynaha ay soo gaareen.
Bas,
Markuu Kingi akrinay, inaad Kingi mu akrinay, wuxuu ka hadlay arrinta dhulku ka hadlay, everything, portku ka hadlay, wax badan oo wixii dadweynaha shacabka ay ka hadlayeen yay ka hadleen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Okay. Fiiri, sugaan kaa dhexgale.
Midda kale oo aadka
Gaarisa ayaa la filayaa in lagu qaban doono shirweyne oo BBI-da.
Aada u weyn.
Reer Gaarisa maxay ka filan doonaan? Iyo adiga haddaad tahay qof ka soo jeedo reer Dhadhaab, meeshaad mateshid, rajaday qabaan maxay tahay markii loo fiiriyo BBI-da? Bal soo koob.
Horta Garis BBI way tegi. Waxay ku tegin waa la garan, meeshan awood dowladeed baa saaran. BBI na waad iska garanaysaa waxa wato markaa saa u fiiriso. Hal iyo laba ruux oo dowladda hore Jubilee soo dhisteen hadday diidan yihiin, shacabkaa ka badan. Shacabkaasaana yaa la raaci iyo mas-uuliyiinta inta raacsan. Arrintan waa arrin waddanka khayr u ah. Hadduu sharyi laiskuma wada raaceen. Kisii bay ka soo bilaabatay, Bukhungu Stadium oo Kakamega soo martay, Mombasay soo martay, Gaarisna way suurageli. Ninkii diidanna waaba la isku joogaa. Because annaga siyaasiyiin baan groundkan joognaa, mogta. Ninka raba inuu diido meesha la isku arki. Waxana waa wax awood saaran. Awood dowladeedna way ikaaranta.
Si fiican.
Marka Garis inay hergeli baan annaga aan rajadeeda leenahay. Waana taakulanayna runtii, khaasatan meeshaan ka imaada Dhadhaab ilaa iyo zonan Lagdera. Odaygan hadda BBI da ku jira ee u weyn ee Raila Odinga, annaga 30-meeyo sano ilaa 50-meeyaan soo raacay. Ilaa duqeydii baa la jireen. Maanta malab uu dabada kula jiro, run baa la sheegaa, moogta. Uhuru hadday gacanta isgeliyeen, annaga dad dowlad ku jiraan noqon. Marka meel aan ka aadi rabnaba male. Gaarisna waa laisku imaan, waa wacdi.
Si fiican.
Sama ogid? Marka waxaan rabaa dadweynaha Gaaris inay ogaadaan Kenyaanka kale wuxuu samaynayo yaan samaynayn annagana. Kibaano iyo yubere noo diiday iyo dhibkan ku dilay shalay dowlad waa lahaa, maxaa kibaanaha loo sii daan waay? Hadda yaa eed la sii daynaya in la xayiraa la rabaa, laakiin waa la isku iman.
Iyo mheshimiwa, koley waxaa waye xitaa baraha bulshada aad iyo aad baad uga dhoweyd, aad iyo aad baad uga dhoweyd, maaragtay, sawirada aad soo dhigayseen idinka iyo Raila Odinga markii aad joogteen Mombasa.
Iyo labiskiisii.
Iyo lebiskii caddaa. Marka mheshimiwa, laakiin aan ku weydiiyo, sii wad, soo wad, danta Soomaalida ugu jirto BBI-da inoo soo koob.
Arta su-aasha abo aweydsiiteedaan isku koobi.
Si fiican.
Reer North Eastern, alxamdulilah, ilaah ka sokow waxaan ugu shukrinaynaa Uhuru iyo Raila, maxaa yeele nin ka yimaaday gobolka Waqooyi Bari bay nooga dhigeen chairman task forcekan BBI.
Mzee Yusuf Xaaji.
Mzee Yuusuf Xaaji. Uma malaynaya marka in anaga reer North Eastern meesha inaan ku khasaareyno. Amiin siduu kuu sheegana, waxan ma aha siyaasa, campaignna ma aha. Anaga reer North Eastern haddaan nahay, before rallyga BBI la sameynin waan tashanaynaa. Dad gobol walbana dantooday ku daalayaan. And from Mandera, the farthest ward, ilaa iyo Garis Township waa la isku imaan. Cid walbana proposalkooda ayay dhiiban doonaan. Hadday tahay arrinta ID-ga, waxaa aada ummadda u dhibi jireen farabixinta, waa laga bixiyey. Arrintii census oo darar soo baxday, arrinta marginalizationku iska jirtay, wadooyinkan oo lagu rafaaday Garis iyo Dhadhaab ilaa Libooyo, Garis ilaa iyo Madoogash, hadda laami baa saaran, ilaa Mandera ayadana laga shaqeeyo, meel walba la isku xiro. Yani Kenyada kale waan ka yara maqanahay in xoogo korna loo soo qaado. Arrimahaasoo idil, proposaladaasoo idil waa lasoo gudbin, ummaddana way hadli doonaan.
Marka miyay u furan tahay in May horta miyay u furan tahay in ay sidoo kale ay meesha soo bandhigaan Xasuuqii ka dhacay Wagala, xasuuqii ka dhacay Malkamari, xasuuqii ka dhacay ya.
Way u furan tahay.
Midaasan ka hadlay.
Region walbo waxay gooni u leedahay dhib.
Si fiican.
Hadda coast maalin dhaweyd arrintii u dambeyso SGR effectka u keentay yay ka hadlaya in yani SGR kan laga daayo oo portka sidii uu hore u ahaa oo ummadii, maxaa dad badan ba hadda shaqalaan ku dhacday markay noqotay yani dry portkan hadda Naivasha, yani container SGR ka la saaray ilaa Naivasha xagga wax walba lagu sameynaya, dad badan bay shaqalaan ka dhigtay.
Ha, dhul. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaa way ka hadleen. Anaga waxaan kulli waan ka hadlaynaa. Of course those are historical injustices, aad baana looga hadli doonaa hadduu la yidhahdo, waana la xoojin doonaa. Laakiin tan ugu muhiimsan, 50 years anaga waxaan dhehayna marginalized baan devolutionkan ayaa xoogo indhaha ku furnay. BBI dan waxay xoojin haysaa ayna strength gareyn haysaa ummaddan aan u sheegahaynaa devolutionka, maxaa yeelay resourcekan wadankan corruption badan wuxuu uga jira waxaa waaye waxaa la devolve gareeyey functionska, laakiin resourceka dhaqaalaha waxaad u malaysaa xoogo inuu kor ku haray. 15% markaa ka hadasho out of 100% lacag badan baa haraysa oo wadanka u aruurinhaya. Haddii 45% la devolve gareeyo, wax badan baa la qaban. Intii yarada hadda haddii cisbitaala lagu dhisay, ambulance lagu soo gaday, iskuulo lagu dhisay, and dad badan lagu shaqaaleeyey oo beerooyinka la hagaajiyey, maxaad u malayn kartaa haddii la kordhiyo lacagaha la siyaadiyo? Wax badan baa ka soo bixi. Devolutionkan BBI dan anaga dad muslimiin haddaan nahay, dad pastoralist haddaan nahay, waxaa suurtagal qof weligeed community weligood aan waxba noqonin wadankan systemka haddaan ku jirno suurtagal waa inaan wax noqono, runta markaan isku sheegno, maxaa yeele waa la isku dhiibaa. Had Central ay joogtaa. Waxaa ninba hadda warm up kusii sameynaya Rift Valley.
Aad iyo
Markay kasoo noqoto haddana waxay ku noqon meeshay ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Laakiin with this BBI, qof ka yimaada Mandera, qof ka yimaada Lama, qof Turkana ka yimaada, waa suurtagal wadankan inuu madaxweyne ka noqdo, waa suurtagal inuu prime minister ka noqdo. Reer Northeastern waxaan leenahay meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa.
Ama waa
Wadankan waxaa rabnaa new dispensationkan inaan si fiican ooga muuqano, xibinteenana anaga martimanihin wadanka marti kuma nihin.
Hala soo goosto.
Xubinteena waan goosanaynaa, cadkayna waan goosanaynaa, wixii dhibkaanana waan sheeganaynaa. Waxaana filaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo qodobooyinkaana iyo arrimaha anagana dhibayso na taabanayso inaan ka hadli doono lana implement garan doono hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii waktiga uu noo saamixi lahaa waanu sii wadi lahayn. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Ismaaciil Yey, sidoo kale uu Maxamed Cali Sheekh oo ku magac dheer Aamin Comp, Maxamed Cabdi Faarax Abo. Dabcan kulli saddexdiinaba naanees baad wadataan. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen asxaabta Gaarisa ama countiga Gaarisa ka soo jeedo oo ka tirsan golaha shacabka. Waxyaalo badan ayaan maaragtay isla falanqeynay oo ku saabsan waxbarashada deegaanka, sidoo kale maaragtay haddii la fiiriyo xagga nabadgelyada iyo BBI da iyo wixii maaragtay fikrad ay ka qabaan iyo sida ay dadweynaha ugu baraarujin doonaan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.